Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo maalgashiga ayaa booqasho ku tegey shirkadda Wingo Africa Group oo ku taalla Berbera. Shirkadda Wingo Africa ayaa ah shirkaddii ugu horreysay nooceeda natural data center ee laga dhisay Somaliland, iyadoo lagu maalgeliyey malaayiin dollar, sida madaxda shirkaddu ay sheegeen. Shirkaddan ayaa sidoo kale xarumo ku leh wadamada Tanzaniya, Itoobiya iyo Jabuuti, waxayna ka mid yihiin wax soo saarka iyo sidoo kale halabuurka ganacsi ee dalka ka socda, kaasoo kor u qaadaya koboca dhaqaale ee dalka, islamarkaana ka dhigaya dalku inuu ka mid noqdo dalalka xagga dhaqaalaha ugu sarreeya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.